Niyo waxaan leenahay Daamuun haddayna dhegaysanayso, na maqlayso, hadalkeenna uu gaarayo, walaalay macaana hasdilin. Hooyo wanaagsanaa tahay, ilmahaaga waa ka taxadartaa, waa ognahay. Magac wanaagsanaa ku joogtaa TikTokga. Walaalay, ilmahaaga kor iyo hoos Soomaaliya o dhanaa kula jirta adiga. Marnaba macnaha ha ku fekerin inaa isdisho adiga. Fiiri, ilmahaaga haddaa isdisho, dee ilmahaaga inta la doonayo soo maaha macnaha. Markaa meeshaa ka baxaysaa, ilmahaagana waxa weeye sidii la doonaa laga samaynayaa. Inaad noolaatid ayaa ilmahaagana ku jiraan noloshooda. Fiiri, waa mustaqbal wanaagsan inay lahaadaan ama ay gaala ay la wareegaan. Marka marnaba ha ku fekerin aan dhihi lahayn gabadha walaasheena inaa isdishid. Anu waxaa hadalka wuxuu soo gaaray gabadha xataa weliba macnaha dad macnaha aad u dhow aa hadalkaa macnaha aan ka maqlay oo dhahayo gabadha nolol iyo geriya u dhexaysaa, inay isdishay xataa ku fakaraysaa. Waa celcelinaynaa, laakiin ilmahaaga aduu ka fakaraya, Ilaahayna ma ogola qof macnaha inuu isdilo. Fiiri, haddaa isdishid naarna waa aadaysaa oo naftaadii oo mas-uul lagaaga dhigaa macnaha ku degdegtay oo buuq intuu isku furtay, ilmahaagiina waa dayacmayaan. Ilmahaaga say isugu dayacmeen. Marka even xataa haddaad ku fakeraysa inaad isdishid, ha isdilin aan dhihi lahayn walaasheen. Joog, ilmahaaga ka feker. Waxaa weeyaan semberina macnaha waxaa raynaya ama meesha uu haraya ama ilmaha haysanaya qofka saxan, ma ogtahay? Qofka saxan ah ilmaha macnaha uu haraya. Marka ilmahaaga ka feker, ha isdhibaataynin, isku badnaaw.
Oo gabadha waa isdilaa may tiri?
Wallaahi oo bilahi taala waa isdilaya, haa, ay tiri xataa neo haa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Ilaahay ha u fududeeyo, ma fahamtay? Insha Allah Ilaahay ha garab galo, Ilaahay ha caawiyo, ma fahamtay?
Amiin, amiin, amiin.
Waxaa la dhehna mala, ma fahamtay? Inaan u duceyn leh naga mudan, ma fahamtay? Laakiin dadka u tabaraaca maxaa ka qalday? Xoole miyaa dadkaas? Gabadha dadka u tabaraaca, gabar murugeysa maxaa looga tabaraaca?
No, tubaraac maba jirtaba. Haddii horta gabadha Talyaaniga waa meel xun oo gaajo ah, Jarmalkay u joogtaa u fiicneed, laakiin mar haddii ilmaha lagaa qaato, hal mar haddii lagaa qaato waa kuu dhammaatay, waa kiis furmay, ma daboolmo. Wadda hadda fiiri maanta.
Meesha Xoogaa meesha murug ku dareento, dad ku dareento inaa ka hajirtaa.
Gurcaalow, macnaha dadka tubaraaca samaynaya niyo Jabro iyo waxa weeye aarka Sanaag, goosha Sanaaga ay soo maqlayaa.
No, ma aragniyo. Fiiri, waxaan arkin ani inaad waxaan arkin qolkeyga ha ka sheegin. Fiiri, waxaan arkin wiilasha soo fiiri, wiilasha soo wiilal walaalahay ah ayagoo sheegaya ma arkin. Anigu indhahayga wax markaan ku arkin qofka ka hadlaa. Anoona hadda barnaamijkaas nimankaas waa laba nin oo saaxiibaday oo laba nin oo walaalahay ah, meelay ku tabaraaceen ma arkin. Markaan arko aan ka hadli karaa. Marka adigo qolkaan dad ha ku cayanina. Anaga barnaamijka gabadha ayaa laga leexanin. Gabadhan waa gabar walaasheena.
Niyo barnaamijkaana ka hadlaynaa, haa, waa sax waaye.
Markaa aragtid, markaa aragtid, markaa aragtid waa kaa Markaa
Marka tubaraac kale ma rabno. Markaa aragtaan ka ha markaan ka ha iisoo sheer gareeya, markaa aragtideedaan ka dhiibanaa markaas. Laakiin dadkii oo nala joogin oo aan la arkin in qolkayga loogu tabaraaco, hadhow la yidhaahdo maaragtay si xun aan u dhaqmo. Fiiri, ana dadka dhabarka kama toogto. Qofka face to face markaan ku arko wixii uu samaynayo waa hadli karaa, laakiin anigu qofka saaxiibkee dhabarka kama toogto. Weligii qof dhabarka kama toogan. Waxaan jecelahay markaan arko inaan ka hadlo, laakiin waa la yiri iyo waxaas suurtagal ma aha. Nimanka hadda ninka Jabra la yidhaahdo waa best friend aan saaxiibkay, waa ninka nin saaxiiba nahay. Ninka Aarka Sanaag waa sidoo kale, asagana waa nin suldaan ah. Labadooda ixtiraama isku haynaa. Maalinta ii soo fadhiistaan oo waxay yidhahdaan
Sheergareynaa, adiga waa lagu soo sheergareynaa.
Ha, marka waa arkaya, markaasaan ka hadlaya. Niman midna Yurub joogo, midna Afrika joogo, gabar walaashooda Daaro isla yihiin, maxay ka xaasidayaan gabadhaan maskiinta hadda? Maxaa laga xaasidaya? Naaga haysta gaalada ka haystaan kama hadashiin. Kuwii carruurtooda daryeelaya haddaa gaalada u dhiibtiin, bal xagee loo socdaa? Dad maskaxdooda foorarta maana anaga. Kuwii gaalada ilmaha ka haysteen ayaa la la'ya looyar lacag loogu qabto, kuwii haystana gaalaa gacanta usii gelinaysiin. Hadda gabadhan waa arki doontaa iyadoo ooynaysa oo TikTok noo dhex fadhisa.
Gurcalo, ma maqashaa?
Ha.
No, ninkan gabadha horta.
Ooyin baabaroona niyo gabadha maa waxa weeye maamada niyo waxa weeye nolol iyo geri u dhexaysaa niyo. Gurceelow, ooyinaa ka hadlaysaa adiga, maxaa kaa qaldan niyo? Ogtahay nolol iyo geri u dhexaysaa niyo, inay isdisho xataa ay ka fikeraysaa niyo, oo dadkii u dhawaaya xataa ka hadlayaan kuleeyaha niyo. Gurceelow, maxaa kaa qaldan adiga niyo? Ooyin iyo ayadoo meesha maxaa macnaa ooyin maxaa la isla gaarayaaba niyo?
Wax meesha
Fiiri, ma ogtahay?
Laa bilaa meeshan sulda ku soco, ugaas, ku soco ugaas.
Ugaas, ku soco, ku soco ugaas.
Ninkan horta gabadha hadda aragteen baa u malaynayaa. Horta gabadhan maalintii Faransiiska aaday uu ninkan dacweeyey, guri waxay deganayd brefada oo caadiyo waxaweye dowladdu lacagta ka bixiso oo xor ay tahay. Markay soo laabatay already waxaa la yidhi mas-uuliyadda ilmaha ma qaadi kartid. Waxaa laga saaray gurigii ee deganayd oo waxa weeye 2 qol iyo fadhi waxsaasay deganayd.
Waa laga saaray guri Jugendamtiga la geeyey oo la waardiyeeyo. Qofku markuu baxayana uu saxiixayo, markuu soo gelayana saxiixayo.
Waxaa la yidhahdaa shelter la yidhahdaa. Shelter waa oo inta qofka guriga uu sugayo meel sheltera, shelter.
Ha, may qofka aan mas-uuliyadda qaadi karin oo kale, aan mas-uuliyadda aan qaadi karin oo kale.
Inta Allah iyagana.
Ayuguna baa la geeyey gabadha. Marka muddo dheer halkaas ku jirta niyo, ma garatay? Lacagtii xitaa kaar Gutschein wax la yidhahdaa la siinayo oo kusoo adeeganayso, ilmaha wax ugu soo gadaysa, lacagtii caadigeeda la siinayo waa laga jaray. Warna mudday gabadhan waxay ku jirtay muddo sanad iyo wax ku dhowa. Waxa weeye madaxa laga haysta, ma garatay? Marka ninkaan nin dhintay oo gun ah weeye saaxiib, wallaahi been kuma sheegayo.
Oo kaale, midkaan cunuga Sharmaakada leeyahay, timaha jilicsanaa miya? Laba wiil may u dhashay?
Ah, cunugii xunkaa weeye niyo.
Laba wiil u dhashay iyo wiilkii hore oo mursada wiilashu.
Dad hadda Halkaan isku bartay maaha dee labadan qof wadankii.
Ilaa Boosaas iskala yimaadeen waa ogahay.
Cabdicaar buu deganaa isagu.
Waxa weeye suwaqroonka gabdhooda niyo wiilal basay dhalaanay, ma fahanti? Saddex wiilay haysaa gabadha. Ah, toos.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo, maasha Allah. Marka labadiisii uu yidhi anaa qaadanayo, gaaladuu u sheegay ama gaalada ii haaya ama aniga isii yidhi labadooda.
Labada ha ilmahan anaa haysanaya buu yidhi, ama dee adinku noo haya.
Ama gaala ama gaalada ha ii haayeen macnaha.
Ha, marka dee waxa weeye yow ninkan ma garanaysaa wax dhintay weyna adeer. Marka gabadhaana dee wadankiiba buu ku shukaansan jiray wallaahi.
Adinku marka Daarood maxaa in la gudboon marka, maadaama ay gabadhu ninka dacweeyey iyo gabadhuna gabar Daarood tahay, ninkuna Daarood uu yahay, oo ninkii Hawiye oo Murursadaha halkaas uu ka baxay, adinka Daarood maxaa in la gudboon arrintan? Soo ceeb ma?
Ninka wax walba waa loo sheegay. Niman Dhulbahantaa baa u tegey, wuu soo saaray, ma garat? Ninkaan nin magac Daarood wula hadli karayo, af Daarood maaha. Waa dhoocil, xitaa dhoocil waa ka dareeya, ma garat?
Uu caytamaa miya? Wuu caytamaa miya?
Odayaal baa ugu tegey buxuu yidhi, ma garat? Odayaal Dhulbahantaa u tegey.
Wuu caytamaa miya asaga? Wuu caytamaa miya?
Ha, carruurteeda anaa dhalay, maxaa idinka galay, naclaa hooyadin ku yaala, waxaas ku yidhi, ma garat? Wax nasaba maaha, ma garat?
Bismillah. Ni horta ma ogtahay, fiiri, hooyadu hadday xun tahay, hadday fiican tahay, awlaadda wax hooyo uga fiican male. Maadaama maamada inay maskax mental ahaan u xanuunsan tahay oo sig ay tahay oo madaxa ay ka jiran tahay oo qof mental ay tahay, ma ogiye, hooyo ilmihii ku haysa. Fiiri, meel kastaa vacation waa aadi kartaa, meel kastaa aadi kartaa. Hooyo shaqaday hayso qof qaban kara male. Maantoo dhan kac, fariiso, xagga dhig, xagga geey, cunto si. Ilaah baa kugu dhaarshay, haddaa naagta kala tagteen xataa oo xataa naag xun ay niyadda kaaga jirto, ilmaha inaa wax ku siisaa xaq u leedahay. Laakiin qof aan dhalin iyo gaal iyo balaayo inta u geyleed, hooyada inuu gacanta uga qaadaa fiican. Dhibaatada kugu haysa maxay tahay? Hadday wax kusoo galaan si
Ninkaan gabadhii buu rabaa si uu maaragtay kusoo ceshtana ma garanayo, ma garatay? Masayrna waa hayaa, ma fahanti? Isaga ilma jacaylka ma aha oo masayrsan yaha, ma fahanti?
Ma asaa inuu kusoo laabtuu rabaa miyaa gabadha?
Ah, gabadhii buu rabaa, iyadiina dee ma rabto, ma fahanti?
Midkaa macnaha waxa soo kala dhex galay ee markaa markuu furay kabacdi soo gala muxuu ahaa? Siwaaqroon kala miyuu ahaa macnaha? Ilaa hadda ilmo uma haysay kaas. Ma iskaga noqoto, ma iskaga noqoto asaga.
Ya.
Dee asaga ma iskaga noqoto niyo, sababtaa waxa weye midkaasi waa aqroon ee waxa weeye ilaa markuu furay kabacdi soo xarooday, ilaa hadda ilmo uma haysee moogta.
Jarmalka meel waalan waaye. Markay Jarmalka meel waalan waaye, maxay tahay? Dumarka masaasaa macnaha nimanka dumarka markay furaan Jarmalka jooga masaasay uga daba wareegaan. Maxay tahay ninka ragga ah meeshaan haddii gabadhii aa kala tagteen oo
Germany.